Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, iyadoo sanad dugsiyeedka 2025 2026 ay imtixaanka u fariisteen 46,225 arday. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, imtixaanka ayaa ka socda 125 xarumood oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sameeyey qorshayaal lagu xaqiijinayo amniga, habsami u socodka imtixaanka iyo ilaalinta tayada nidaamka imtixaanka. Tirada ardayda imtixaanka u fariisatay ayaa ka kooban 24,717 wiil iyo 21,508 gabdhood, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a imtixaanada ugu ballaaran ee heer dugsi dhexe ee lagu qabto caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in xarun kasta la geeyey adeegyo caafimaad, gaadiidka gurmadka degdega iyo ciidamada dabdamiska ah si looga hortago xaalad kasta oo degdeg ah inta lagu guda jiro imtixaanka. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa sheegay in sidoo kale la diyaariyey adeegyo gaar ah oo loogu talagalay ardayda baahiyaha gaarka qaba si loo xaqiijiyo dhammaan ardaydu inay helaan fursado waxbarasho oo siman. Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ardayda u rajeeyay guul, isagoo xusay in maamulka gobolka Banaadir uu sii wadi doono dhiirigelinta iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanka sida ay sameeyeen sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkan ayaa sidoo kale markii ugu horeysay waxaa imtixaanka ka qaybgalaya ardayda reer Suudaan ah oo waxbarasho ku qaata magaalada Muqdisho, taas oo mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen muujinaysa doorka ay caasimaddu ka qaadanayso taageerada waxbarashada iyo adeegyada bulshada ee qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee ku sugan magaalada. Munaasabada furitaanka imtixaanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil boolis ah iyo madax kale oo ka socday hay-adaha waxbarashada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhaleeceeyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in xaaladda amni iyo siyaasadda dalka ay sii cakirantay, islamarkaana ciidamada dowladda loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in meelaha qaar ee dalka ay weli ka jiraan khataro amni, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, halka uu tilmaamay in dowladdu ay diiradda saartay khilaafaadka siyaasadeed ee doorashooyinka muranka ka taagan yahay halkii laga xoojin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka waxaa u muuqataa in ay ka leexatay la dagaalanka cadowga, islamarkaana ay ku mashquushay khilaafaadka siyaasadeed, ayuu yiri madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Maxamed San Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay Muqdisho, isagoo sheegay inay ahaayeen kuwa nabadeed balse loo adeegsaday awood ciidan, taasoo ku tilmaamay mid daawacaysa dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkeystay in nidaamka federaalk ee Soomaaliya uu yahay mid dastuur ahaan lagu heshiiyey, islamarkaana ay maamul goboleedyadu xaq u leeyihiin doorashadooda iyo maamuladooda gudaha in iyagu maamushaan. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in muddaxileedka dowladda haatan ay jirta uu dhammaaday, isagoona ugu baaqay hogaanka dalka in ay dib ugu laabtaan wadahadal iyo heshiis siyaasadeed oo sal adag leh. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada in laga fogaado xiisad hor leh, loona jihaysto dib u heshiisiin iyo dhismaha dowladnimo loo dhan yahay. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray beesha caalamka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay taageero, balse laga doonayo in lagu dhiirigeliyo hanaan siyaasadeed oo wada ogol lagu yahay. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in 14 ka tirsan Al-Shabaab ku dileen howlgal qorshaysan oo laga fuliyey degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada ayaa intii uu socday howlgalka dilay 14 xubnood oo ka tirsan kooxda, iyagoona sidoo kale burburiyey keed hub ah, agab ciidan iyo qalab kale oo kooxda ay u adeegsan jirtay qorsheynta iyo fulinta weerarada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal amni darre iyo weerar ka dhan ah shacabka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay.
Howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka wadaan deegaano badan oo dalka ka tirsan gulufyo lagu beegsanayo kooxdaasi. Wasaaraddu waxa ay xustay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo nabadda dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la gaaray waxa uu ku tilmaamay heshiis weyn oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan, isagoo sheegay in si degdeg ah loo furi doono marinbiyoodka muhiimkii Hormus, islamarkaana la qaadi doono xanibaadii ciidamada badda ee Mareykanka ay ku hayeen aagaasi. Trump ayaa fariin uu baahiye ku sheegay in maraakiibta caalamigu ay dib u bilaabi karaan dhaqdhaqaaqooda, isagoo yiri shidaalku ha socdo, taas oo muujinaysa in dib loo soo celinayo isku socodka ganacsiga iyo dhoofinta saliidda ee gobolka. Dhanka kale, Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa sheegay in xanibaada badda ay si degdeg ah loo qaadi doono, islamarkaana dagaalku uu ka istaagi doono dhammaan jihada uu ka socdo oo ay ku jirto Lubnaan. Guud ahaan daawadayaal, waa nigintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.